25-kii Sebtembar 2022. Maanta waxaan mar kale joognaa hoggaanka baarista dembiyada ee CID. Waxaan isugu ken yeeray shirkan jaraa'id oo ku saabsan gabar yar oo la jir dilay, isla markaana baraha bulshada ku faafa iyadoo la jir dilayo. Sahro Cabdulaahi Maxamed waa gabadhan yar oo saqiirka ah oo 9 jir ah. Shalay 24-kii Sebtembar 2022 waxaa baraha bulshada ku baahay muuqaal lagu faafiyey, kaas oo qof dumar ah oo eedaysano ah, isla markaana si arxandarro ah oo foolxumo bahalnimo ah u dilaysa una jir dilaysa cunug yar oo saqiir ah, gabadhan yar oo saqiirka ah. Muuqaalkaas oo ku baahay baraha bulshada oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed kula xiriiro dadweynaha ayaan baaris iyo dabagal dheer oo ay sameeyeen saldhigga booliiska Dayniile iyo hoggaanka baarista dembiyada ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaan gacanta ku soo dhignay. Iskaashi iyo wada shaqayn aan la leenahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed awgiis ayaan gacanta ku soo dhignay in naloo qabto eedaysanaha, isla markaana lagu soo simo hoggaanka baarista dembiyada ee CID da. Eedaysanahan garabkayga taagan oo lagu magacaabo Shukri Cabdulaahi Xaashi, ina hooya Cabdulaahi Xasan Kaariye, waa qofta dumar ahaa eedaysanaha ah oo aad daawanayseen iyada oo jir dilaysa gabadhan yar oo saqiirka ah, isla markaana ku faafay baraha bulshada. Baarista hordhaca ah oo ay sameeyeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa noo caddaynaysa in eedaysanuhu ay tacaddi u geysatay cunuga yar oo saqiirka ah, isla markaana tacaddigu uusan ahayn wax ku ekaa dhacdo shala keliya ku eg, ay tahay dhacdo soo laalaabatay sida gabadha yar jirkeeda ka muuqata. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed hoggaanka baarista dembiyada oo dhacdadan gacanta ku haya ayaa u qaaday rifeerto ama dhaawac muujin si loo ogaado waxa ka baxsan tacadiyada ka baxsan gabadha jirkeeda ee noqon kara tacadiyo kale oon la arki karin. Rifeertadaas ayay ku caddayn doontaa waxa gabadha jirkeeda ku yaalla. Sidaas daraaddeed waxaan halkan farriin uga diraynaa cid walba oo ku howlan ama isla markaana caadaysata ama ku howlan inay samayso fal nuucaan ah oo aan ka mid ahayn falalka dhaqanka iyo xeerka ummadda Soomaaliyeed ka mid ah, oo fal aad u foolxumo ilmo saqiira lagu jir dilay ah, in ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo hay'adaha kale ammaankuba ay waajib cad ka haystaan la tacaalidda, la dagaalanka iyo ciribtirka falalka noocaana. Ugu dambayn waxaan digniin adag gaarsiinaynaa, rabaana ummadda Soomaalida inay ogaadaan inaysan jiri karin qof ku socda xeer dhaqan ama dhaqan ah ee raba in sifo dhaqan ah aan ahayn sifada sharciga dalka u yaalla, shuruucda iyo qaanuunka dalka u yaalla aan ahayn, in lagu xalliyo kiiska noocaan ah. Eedaysanuhu waxay wajihi doontaa maxkamadda awoodda u leh, waxayna dhadhamin doontaa cadaaladda Ilaahay idinkii. Wabilaahi towfiiq. Sidoo kale waxaa garabkayga taagan ku-xigeenka xeerlaalyaha guud ee qaranka, xeeraalinta oo ayadana darafka ah kiiskan, si ay u ogaato ciidanka booliiska Soomaaliyeed si cadaalad marinta habkan ugu ekaado. Marka intaas ayaa maanta shirkeenna jaraa'id ku eg yahay. Waa mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.